Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah wabacd. Waxaanu joognaa aeroboortka Cabdullahi Yusuf International Airport. Waxaan soo gootinaynaa wafdigii xildhibaanadii iyo senataradii federaalka yimid oo saaka ka ambabaxaya magaalada Gaalkacyo kuna sii jeeda xaruntoodii shaqo. Ayaan halkan u joognaa inaan soo gootino. Waxaan u rajeynaynaa inay nabad ku nabad tagaan.
Ka sagoontiyaynaa waftiga xildhibaanada ahaa oo ayaantaa nala joogay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, oo u yimid shaqaaqadii ka dhacday koonfurta Gaalkacyo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay soo sameeyeen iyagoo midaysan oo xildhibaanadii Soomaaliyeed ah. Xildhibaan, waxaanu leenahay Allah idin nabadgeeyo. Waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, hawshii halka ka dhacdeen aad dhammaysaan. Waa isku mid dadka reer Gaalkacyo. Dhibta halkaa ka dhacdo Soomaaliyeed waa ka xunnahay, inay dhammaatana Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Waa mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga, Cali Axmed Jaamac.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, meeyarka Gaalkacyo, oo maanta noo yimi inay nagu sagootiyaan airboortka Cabdilaahi Yuusuf ee Gaalkacyo. Waxaanu u nimi, si aad la socotaan, arrintii ka dhacday, mashaqadii ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Oktoobar. Waa Ilaahay xamdigii, Ilaah baa mahad leh. Arrintaas waxay ku dhammaatay si guula, xal wanaagsan baa laga gaadhay markii 5 casho aanu wada hadal la yeelannay waxgaradka iyo beelihii dhibaatooyinku dhex mareen. Alxamdulilaah, arrintaas waa la dhammeeyey. Shalay baanu ka soo saarnay warcad. Waxaanan rajaynaynaa inay tusaale fiican u noqoto mashaqada meeshaa ka dhacday Soomaalida kaleo dhan in la ilaaliyo amniga. Waxaanu aad iyo aad ugu boorinay shacabka Gaalkacyo ku nool oo labada maamulba hoos yimaada in nabadgelyada aada loo ilaaliyo, in maamulada lagala shaqeeyo sidii nabadgelyada loo adkayn lahaa. Waxaanu aad iyo aad ula dardaaranay waxgaradka iyo dadka jooga iyo maamuladaba inaan la beegsan shacabka ka yimi koonfur. Wixii dembiile ah in wax laga qabto waa muhiim, in guddiyo la sameeyo, in wada shaqayn fiican ay dhex marto maamulada iyo dadka deegaanada ka yimid si looga hortago falalka faldembiyeedyada dhaca, ayna u fududaato dadka dembiga geysta sidii loo heli lahaa. Dadka kale ee dadweynaha kale ee nabadda ku nool ku degan iyagana in la nabadgeliyo oo aan beegsi ku dhicin. Run ahaantii is-afgarad fiican baanu ka gaadhay labada maamulba. Waa la shirnay ee labada Galmudug iyo Puntland. Si fiican baanu dhamaysanay, si fiican baana naloo soo dhoweeyey. Mahad badan baanu ka celinaynaa runtii. Shalayna waxaanu ka qayb galnay xaflad Gaalkacyo ku midaysnayd oo loogu dabaaldegayay maalinta weyn ee xorriyaddeenna. Waa farxad weyn Gaalkacyo mida, Mudugoo mida oo maamulkiisa wada shaqaynaya. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay, waana guul runtii la doonaya oo ku dayasho mudan oo in midnimada Soomaaliyeed la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ee degan Gaalkacyo meeshay doonaanba ha ka yimaadeen, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Midnimadoodii iyo wadajirkooda iyo wada noolaanshahooda in la xoojiyo. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta fiican ee naloo sameeyey. Wabilaahi towfiiq.